Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Axad, taariikhduna waa 18-ka bisha May sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qodobada muhiimka ee barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay caasimadda waddanka Libiya ee Tripoli oo beenisay war culus oo maalmahan si weyn loo hadalhayay, kaasoo ay faafinayeen qaar ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Wararka kale ee barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo saaka sheegay in Xuutiga gantaalo uu soo riday uu mar kale kusoo weeraray Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay markii weerarkaa uu dhacay kadib? Iyana waxaan idinkaga hayaa tafaasiil. Warbixin cusub oo iyana laga helay dhanka ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan in ciidanka iyaga isdilaya ay aada u kordheen muddadii ugu dambeysay. Haddaba imise ayaa lagu sheegay tirada ciidamada isdishay bilihii lasoo dhaafay? Warbixin xasaasi ah oo arrinkaa ku saabsan iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Israa'iil oo si xawliya u wada duqaymaha iyo xasuuqa ay ka geysanayso, sida warbaahintu ay sheegayso, gudaha magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeyey Gazana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan iyo xogahan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.